Salaamullaahi calaykum. Loolanka kursiga Fahad Yaasiin oo soo afjarmay, farxadda Villa Soomaaliya oo markaa iyadu kor u kacday, iyo quuska niyajabka Rooble oo aad iyo aad u muuqda, iyo weliba guusha Fahad Yaasiin oo markaa iyadu ay nooga harsan tahay daqiiqado. Muuqaalkan like saara, sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, oo waxaan kaa codsanayaa group walba ku share garee, adiga oo like-ta iyo share gareynta muhiim noogu dhigaya oo aad mar walba macnaha aad taabanaysid. Sidoo kale nala joog ilaa dhammaadka muuqaalkan, muhiim ayay inoo tahay. Waa yahay, soo dhowaada. War ayaan idiin wadaaye, dhegta isiiya. Warkan waxa uu yahay war rasmi ah oo iyadu aan u kala dhigayo dhowr qodobood. Qodobka koowaad, Fahad Yaasiin waad ogtihiin kursigiisa waxa uu in badan yaalay halkaa iyo maxkamadda, iyadoo doodu ay isbeddelaysay, in badanna shacbiga Soomaaliyeed ay u arkayeen niyajab in ay ku ahayd arrinkaasi, maadaama dadka badankood ay taageeraan Fahad Yaasiin, halka qaarna aan la tusino oo ay necab yihiin. Qofka shaksiga ahna laba unbuu noqdaa: in mar lagu jeclaado, qaar ay ku jeclaadaan, qaarna ay ku nacaan. Waa waxa aad aadana ku tahay, ma jiro aadana loo dhameeyey in la wada taageero. Xogta waxa ay ku sii daraysaa in shacbiga Soomaaliyeed qaarkood ee taageera Fahad Yaasiin inta badan ay ku wareereen qaabka uu Fahad ku socdo. Laakiin xogtan ayaan ku siinayaa, ha dhumin ama ha amban, ila soco, like-na saar muuqaalkan. Fahad Yaasiin uma tartami doono, mana doonayo, qorshihiisa maysan ahayn inuu u tartamo guddoonka markaa labaad ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Marnaba diyaar uma ahayn. Laakiinse sida lagu yaqaano Fahad Yaasiin, siyaasaddiisa markaa iyadu wareerinta ee ah, weliba ah siyaasadda aan la sadaalin karin, waxa ay rabeen inay ku mashquuliyaan mucaaradka, waana ay ku dhaceen. Mucaaradka keliya waxa ay arkayaan oo ay doonayaan inay reebaan. Laakiin kursigaasi iyo u tartamiddeeda, usoo bixiddeeda, waxaa markaa iyadu lagu soo saari doonaa Muudey oo markaa isagu laga takhalusay oo la reebay, laga reebay airportka, lagana tirtiray in uu noqdo xildhibaan, ayaa waxaa markaa lagu soo saaray shaksi ay Fahad Yaasiin isku dhow yihiin, kaasi oo ay yihiin saaxiibo, kaasi uu soo gacan qabtay, siyaasaddana uu ku soo daray. Bal fiiri siyaasad aan halka la joogo iyo halka aan horey u joognay. Muuqaalkan like saar. Sidoo kale waxaa la yaab leh in Fahad Yaasiin natiijada kursigiisa ay dhammaan taageerayaasha ama kooxda Nabad iyo Nolol ee iyagu sida qaaska markaa iyagu isku sheega wararka xogta sirta ah ayaa waxaa la sheegayaa inay sii haystaanba xukunka maxkamadda. Waa la yaab iyo amakaag, waa wax lala yaabo, waa sida xogtu aanu ku helayno. Waana xogtan beritoole iyo maalmaha soo socdaba waxaad idhihi doontaan alba boggaan Galka Media aadi oo waxaa laga ogaadaa xaqiiqda. Mar walbana waxaan jecel lahay in xaqiiqda aan idiin soo gudbinno annaga oo aan santi ku daraynin. Taasina waa mas-uuliyadna saaran haddaan nahnay bahda Galka Media. Fahad Yaasiin halkaasi markay ciyaartu u marayso, Rooble saaxiibkayna ama mas-uulkayga qaranka isaguna waxa uu ku jiraa xaalad quus ah, isaga oo laga biyo diiday maantay, isaga oo xaalad walba uu doonayey ay ku beddelantay in uu noqdo qof aan markaasi xaaladdu ay ku xun tahay. Laakiinse siyaasadda Soomaaliya, adigan i daawanaya, ogsoonow in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Rooble iyo Fahad Yaasiin ay nuskakay dhow yihiin maantay siyaasad ahaan, laakiin annaga ayaana lagu ciyaaraya. Laakiinse annaguna haddaan nahnay Galka Media, ciyaarta ay ciyaaraan ciyaar la mid ah ayaan dheeli doonaa shacbiga Soomaaliyeed annagoo markaa wadana. Muuqaalkan like saara, sii share gareeya, aragtidiinna waa inoo muhiim. Fahad Yaasiin waxa hadda aan sheegayo oo ah u tartamidda kursiga haatan uu doonayo iyo weliba in uu markaa guddoonka baarlamaanka uu xil ka helo, ma damacsanaa? Aragtidaasi ma qabtay adigu? Muuqaalkan hoos kaga jawaab, like-na saar. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Karaama, wabilaahi towfiiq.